Waa isla wanaagsan. Magacayga waa maxaa dhiga daawanayso Yama YouTube. Soo wanaagsan idin leeyahay. Waa aroori, maxaa lahaa, 8-dii subaxnimo waaye. Maanta waxaa u socdaa wadanka Denmark. Waxaa raacaynaa doonta. Ani yara saaxiibana doonta ayaa raacaynaa. So maanta muuqaalkeena waxaa tagaynaa Denmark. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Hadda waxaan u lugeynaynaa meesha doonta ka raaci lahayn. Meeshaas waa mujida doontaas raacayna, Stena Line la. Ani iyo ninkaanitu, ninkaan waxaan lahaa Faad Maxamed Xirsi.
Tower guard-kaaga.
Yah.
Tower guard-kaaga.
Ah, ninkaana magaala isoo kala tusinaayo. Asaa Denmark wax badan tagay.
Waa.
Waa markii labaad aan waddankaan soo degay, aan baxaayo, haddana sharci aan isticmaalaya. Yani marka ogtiin waddankaan waxaa kusoo galay markaa imaanaya, yani maxaa la taraaraxa kusoo galay, laakiin hadda anoo lugeynaya ka baxa, anoo lugeynaya soo galaya. Waxaan rajeynaya maanta muuqaalkan aa keli doontiin. Waa arkaynaa in yacni markii doonta aan ka korno iyo markaan ka deganayna in sharci la isweydiinaya in kale. Waxyaabahaasna idinkaga sheekeynayaa, la soco. Meeshaan waxaa waaye bridge-ka looga lugeynaayo highwayga korkiisa. Doonta waa doontaasi xagga taagan, Stena Line aan lahaa. Hergab ay ahaayo xoogaa, haddii codkayga oo nuucnuuc kale noqdo waa idinka raali gelinayaa. Highwayga waa kan hoosta inuu marooyaa. Doontana xaggaasaa la galaa. Xafiiska waa fiirinaynaa haddii dhahaan documentiga keen iyo saasaan ku qoran, laakiin waa arkaynaa. Adi saan u egtahay, saan u dheertahay, exact saan oo kale waaye. Banaankaas ayay taalaa. Cajiibe ma aragtay? Aniga Fu'aad yani meesha safaa galnay, waa soo soconay brother. Safka markaa ka soo baxnay, kuwa oo maaragtay oo canshuurta.
Madow haddaa tahay, mataqaanaa yah, madow haddaa tahay meel walbaa lagu istaajinaa. Xaal kuna ay tuugan tuuga dhalo madowga ah maxaa meesha kasoo doona?
Bro, waxaa noola istaajiyey maxaa mataqaanaa? Intee u socotiin? Xagee u socotiin? Maxaa inta dheo fiiri boorsaa inaa baartaa rabaa oo kuugaa ku dheh boorsaan baar, shaqadaa qabsan oo kala fududay. Ani ada su'aal ma naga dhexeeyaan. Soo marka waddankaaneetu haddaa caddaan tahay waxaa rabta wad, qof ma ku fiirinaysa, laakiin madow ma tahay, ilaahow ma ahaatid ninka magaalada maxaa la ugu nadiifsan sida warqadda oo kale, dadkan waa kuwii ku istaajiyaa leh. So hadda doontaasoo dhex galnay. Waa markii iigu horreysay weligii aan raaco doontaanitu. Ma garanayo maxaa Anoo sharci lahaa, anoo sharci leh.
Adoo sharci haysta ku dar. Awalkii horeeto waxaa ku raaci jirtay adoo sharci la'aan.
Na Ebel weligii ma raaca saaxiib, laakiin meeshaanitu.
Doontii bacdaa soo raacayda kusoo xasuusanaa maaha?
Exact, doonta bacda raaxaya kusoo xasuusanaa. Waxaa idinkaga sheekeynaa marka doonta ani Fu'aad soo kornay. Ma soo koro doonta, yani marka doonta soo koraysid waxaa jira meel checkpoint ciidan joogaan. Ciidan maan waxaa waaye sheeg dadka maarkin oo adiga kuwa maarkin oo canshuuraha maarkin oo wax kuwa xuduudaha control ah joogeen meesha. Ninkan Fu'aad baasaboorkiisa watay, ani baasaboorkay watay saaxiib. Baas waxay dhan waynoo buknaayeen. Aad isbuuc ka hor samaysan waxaan warqadeedaa wadataa, waa imaana scan saare mogtahay. So meeshaaneeto marka qof waliba oo madow eh waddankan hadduu ka baxaya, hadduu soo galaya, dadkan brother way ku leexinayaan. Marka Fuaad markuu safka ku jirna wuxuu dhahay, fiir raggaas xagga taag taagan markaas ahaa, markaa meeshooda tagno oo checking ah galno wayna leexinayaan oo dhahay, ma fahamtay? Waa hee na leexinayaan ogow. Waxaan ku dhahay niyow ma arkayna. Markaa meesha imaanay oo maxaa la baa naagta naga qaada, maxaa la aqoonsiyada iyo warqadii scanka la saarayay. Ninka su-aalna wuxuu naga bilaabay, mataqaanaa, su-aasha ugu nacasnimada badneed ee cimrigeyga aan maqlay waxay ahayd, "Brother, sidee ku ogaan doontaan inay meeshaas aado?" Ani waxaa ku dhahay, mataqaanaa, sida dadka kale ku ogaadeen anigu ku ogaaday. Waa su-aal fudud, jawaab fudud bas. Wuxuu dhahay, waxaa rabaa inaa maxaa xaggee maxaa ka doonaysaan, maxaa ka sameynaysaan Denmark? Yani su-aal waxaa lagu weydiinaya laaba laaba oo yani qof oo caqligiisa maarkino min maskixiyiina u fiican maarkino waxaas. Yani Soomaalida kalena waa weydiin kartiin dadka aad garanaysaan. Yani dadka marka Yurub aad ka bixisid aad soo galaysid, dadkaneetu way ku leexsanayaan, dhalasho lahaaw ama ha ahaanin, way ku leexinayaan. So marka wuuna leexiyay meel qolo qolo tagnay. Wuxuu dhahay, boorsooyinkan ma fiiri karaa? Waa kanaa dhahay bash, maxaa la sheeg, waa fiiri kartaa, shaqadaada qabso saaxib, shaqadaada la qabanaysa aniga maxaa la. Laakiin marka wuxuu marka intay shaqada qabanayaan, marka wuxuu isku dayaan su'aalo kale inay ku weydiiyaan, fahmin waadi oo warbixino dheer inay ka helaan isku dayayaan. Ana waxaan ku dhahay, dhegeyso, waxaaneeto dhowr jeer waxaan anaga sheekadan maarkin qisadan nagu dhacday. Waxaa iska dhigtiin dad maxaa la lahaa shaqo fiican qabta, laakiin shaqada laguu soo idmado unbaa qabanaysaa saaxiibee.
Boorsadu waa tan, abaaro waqti iga dhumnaan, doonta waa iga tegaysaa. Warqadii wixii sameeyay maalin wacan u dhahaa, maalin wacan xitaa ma dhihin saaxiib, no, waa kasoo tagay. Soo marka ugu haddaad dhalasho leedahay, 30 sano aa waddankan degneed, ay ku garanayaan maalin walba inaa meeshaan sii dhaaftid, soo dhaaftid, ku joojinayaan dadkan. Yacni mararka qaar waxaa laga yaabaa inay cunsuriyo tahay, mararka qaarna waxaa laga yaabaa inay tahay, maxaa la dadkan inay shaqadooda qabsanayaan, ay fiirinayaan wixii waddankan ka baxaya iyo wixii soo galaya. Laakiin boqolaal qof oo cadaan ah meesha taagneed, waay labadeena qof oo dhalinyaro madow inoo leexiyay? Waa su-aal iska cad. Marka taasna ogaada, insha Allah. Waxaan rajeynaya mustaqbalka dambe maarkin waxaanayt inay iska dhammaadaan. Waxaa soo kornay meesha ugu sareysa doonta, codkeena aan maqli karnaa laga yaabaa. Magaalada waa kanaa, fiiri. Bye bye, magaalada waa taasaa, doonta waa tanaa. Soo marka su-aasha waxay tahay, Denmark markaa tagna ayakana sidaan oo kale wax mayna weydiin doonaan mase waa naga qalay doonaan? Denmark markaa tagno ayakana gees mayna la bixi doonaan, saaxada qol mayna la gali doonaan mase waa naga qalay doonaan? Su-aasha isweydiinta mudan taas.
Intaa madow tahay mataqaana ya waa lagu istaajinaa.
That is fucked up, yo. That is fucking fucked up. Hey, vi kan gå här uppe mer.
Wayaama wax badan magaalka dadka tutusi jiray soomaa, hadeertaan anaa idin tutusaayo. Maxaa leedahay meesha?
Bro, weliga saa meel mu koran moogtahay.
Eh, kuraasta.
Waa igu cusub tahay.
Waa kugu cusub tahay kuraastan iyo waxaan iyo hoolahan. Allahu akbar, si loo raaxaysanaa fiiriya. Dhinacan kale soo fadhiiso yah. Allah iga daa.
Baa imaaday saaxiib, saa dareemi karta ujeeda amalena roobaa imaaday. Magaalada Göteborg waa taasaa, waa ka soo baxnay, badweynta ayaa kusii soconaa. 3 saac iyo 30 daqiiqa ay soconaysaa doontaan. Hadda hoosaa u deganaa, gudaha galaa, roobkaan ay ka xaroonaya sa uqoyin. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa markaa Denmark tagin inay roob roob noqonin, waayo jaakad roob waxna ma kusoo talagelin. Waxaan rajeynayaa waraa noo duceyniyo inay meesha roob noqonin. You never know, meeshaas markaa tagtid inuu roobka daaya in kale, ma fahamtay? Magaalada Göteborg waa taasaa, brother. Meeshaan iga dambeyso markaysa waa dekada ugu weyn Scandinavianka dhan, wax laga dhoofiyo, waxna laga soo dejiyo. Soconaa meeqa saaca soconaa? Adi waxaa soconaa 40 daqiiqaa soconaa. Hadda waxaa noo haray 2 saac iyo 50 daqiiqaa noo hartay. Waa arkaynaa see noqota xaaladda. Waa markii ugu horeysay inaan ka helin ya 40 daqiiqa la socotaa doonta, 40 daqiiqa la socotaa. Ninkaa waa daaluu kuleeyahay already. Hadda markabka dhex tusinayna intaan ka gaarno.
Ah, iska soco le bas le adiga. Meeshaan dhinac kale waaye. Yaa. Lugtaada fur hala dhihi jiray.
Doonta lagu tahriibaya tamaaya waxa camal ay ku jirtaa mugtahay.
Ha.
Tamaama doonta lagu tahriibaya.
Kuwaan kuwa waxaa waaye lacala hadday badbaadada haa waa laga sii fikray.
Another level waa.
Yeah.
Another level. Wow, diriska muxuu dhahay?
Shit man, baxra ku jirnaa wallah.
Bixina hadda maalinka wax ma sameynayno waa.
No thing. Laakiin staff only meelay ku qoran tahay waxaa iskaga soo gasha adiga.
Laba qof aa taagneedno meesha, maxaa ku ogaanay? Waa iska soo gelay.
Waar adiga niya seexawada adiga niya xeeta magaalo joog xumadan.
Soomaaliya ka imaad ku yaa saaxib.
Madow iyo magaalo joog xuma isku darsatay.
Exact.
Hadeertaan waxaa waa suspicious caadiya noqonaya wallahi.
Sheegta dhul kaamirada laga fiirinaa kaas kii.
Kaamirada lagaa fiirnaa kii waayaa lagu dhahaa wallahi. You are very welcome. Dhinacan kale waay. Yeah. Doonta dhexdeeda xataa maxay leedahay mataqaanaa meel caruurta iyo waxaas lagu dheerdheersiiyo ya.
Idin kaga sheekeynaa mataqaanaa haddii la i weydiiyey wax aqoonsiga markaas soo galaya doonta iyo maxaa la sheeg wax aqoonsi haddii la i weydiiyo adin kaga sheekeynaa. Yani aqoonsiga waa lagu weydiinaa oo baasaboorka ama ID cardkaaga ama wixii aa wadatay aqoonsi aadi maarkana waa lagu weydiinayaa. Waxaa la fiirinayaa tigidka magaca ku ballansatay, magaca ku booking garaysatay ama magaca ku jaratay iyo aqoonsiga aa wadatid inay isleeyihiin. Saas waaye. Haddaa inta ka degto iyo haddaa xagga ka degto, labada dhinac waa lagu weydiinaa, ma fahamtay? So hadda anaka markaas soo koraynay waana la weydiiyey, ma fahamtay? Yani labadeena bu ani Faad waana la weydiiyey, aqoonsidiina tusa, waa la fiirinaa wejiga sawirkaaga la fiirinaa. So marka easy maa tan in lagu soo socdaalo oo yani aa kusoo dhex dhuumatid ama taraarax aa kusoo kortid, way adagtaa tan. Laakiin hadda markaa degano waa fiirinaynaa, markaa soo korayna waa fiirinaa. Waxaa imaanay Denmark ugu dambeynta. Magaaladaas ayaa u soconaa, magaaladaas ayaa u soconaa. Waa arkaynaa say noqoto, inkastoo roob da'ay, magaalada cirka dhan ceeryaam ceeryaamay tahay, laakiin waa arkaynaa siduu jawiga oo noqdo. Magaaladan intaan weligii hore uma imaanin, waa markii ugu horreysay. Markii aad tagno wixii aan kala kulno waa arki doonaa. Annaka doontaan aan saaranahay, magaalada ku socotana waatana. Magaalada magaceeda saan aan lahaa Frederikshavn. Meeshaan waa joognaa hadda. Doontan xaggaas ay ku socotaa, meeshaas waa position, meesha positionka istaagayso. Hadda doontaan kasoo degnay, magaalka u soconaa. Waraa, maxaa leedahay niyow?
Adeer, hurda ka soo kacda wallahi.
Nin meeshaana doonta 2 saac ay baray soconaysa, ma fahanta? Labada saac dhan waa jiifano, 2 saac dhan wuu jiifay. Markuu soo kacay, saaxiib, doonta waaba meeshaa imaana. Waxaa la yidhaha jaw saaxiib oo iga badiyey.
Doonta wax kula saaran.
Doonta waxaana ila saarnaay. Markii doonta waxaan ka soo baxaan, waxaana doonta saarnaay. Welcome to Denmark. Maxaa leedahay niyow?
Adeer, kusoo dhawaada Denmark.
Bro, Denmark hadda imaanay, roobaa da'ooyo. Jawiga waxaa rajeynaa inuu naga qasmin, ma fahante?
War Denmark ma aha meeshaan wallahi, waa nagula soo siraa malaha.
Na na na, Denmark waa brother meeshaa joogna hadda. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ka heshay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalkan muuqaal lamida soo arki doona, saas iyo nabadgelyo.